Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan akhyaarta meesha isugu timi oo wasiirka wasaarad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolkana waxayna kala joogaa taliyii qeybta, dadka kale, gaashaanle sare Xuseen, isimada, ardada, may akhyaarta kaleeto oo ah mashaayikhdu ka mid yihiin iyo dadka dhaqanka ah oo meesha jooga, macallimiinta iyo kulliyadda Goolis inta goobta ka joogta, ardada qalin jebinaysa iyo waalidiintooda, waxaan leeyahay marka hore salaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoladan saxaafaddana waan ku daraynaa, ilaa dadka kale haddaan sheegnay godob ka geli mayno. Waxaan aada uga hambalyeynayaa ardada qalin jabisay. Keligood maahe, inta kale oo la faraxsan cilmigaas hadeer sadaqata jaariyada oo masaajidka la gashanayo lagu tukanayo ayuu dhinac ordaya, iyo waladka saalixa waalidkiisu ducaynaya. Cilmiguna saas u soconaya, qofba qofkuu baro meel fiican buu la tegayaa, isagoo qabriga jiifa waa sababtiisa iyo khayrkiisa u soconaya. Marka khasaaro maaha dadka ku tabcay oo waalidku ka mid yahay oo macallimiintu ka mid tihiin oo inti kasta oo kalkaasha waxbarashada kalkaasha ay ka mid yihiin. Arrintaasna waxa weeye muhim weeye. Waxaa weeye waxbarashaduna min almahdi ila allaxd, waxaa la yahaa markii dhajabta ilmuhu ku jiro ayay ka bilaabataa waxbarashadu ilaa luxadka la geliyo, qabriga la geliyo ka hor. Inta ka horeysa waxbarashaa loo taagan yahay, inkasta wax la ekaatay, laakiin waxbarashadu waa kala jidhaa. Haddee waxay noqonaysaa feeldiyadeeda badan oo ninba waxbuu ku takhasusaya, meel marinayaa, markaasuu laba isu keenaya ama saddex isu keenaya, dabeedna dadka sidaas u anfacaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeye, maadaama jimcahiina hayo oo salaaddii aan aadayno, intaas hambalyada ah iyo ducadaas aan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.